اقرأ ليسمع كل من في سمعه، واقرم من الأقصى إلى مدريد. اقرأ لتفهم أمتي معنى الهدى، معنى بلوغ مقامها المحمود. اقرأ ليخرج جيلنا الحر الذي يبني جوانب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور. Waa darsigeennii 137. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 60aad ee min suurati alxaj, wuxuuna ku egyahay darsigu aakhirka dhammaadka suuradda insha Allah. Allah wuxuu yihi subxaanah: dalika alamru, dalik arrinku waa sidaas. Daalika waxay ku dhacaysaa wixii laga soo warramayey, waana khabar mubtadihii ka xadfan yahay. Macnuhuna wuxuu noqonayaa arrinku, daalika arrinku ama alamru arrinku, daalika waa kaas lagu soo sheegay oo markaa mubtadihi aynu qadaro ama khabarkii la qadaro oo daalika arrinkaas, daalika arrinku maa qasasna caleyka, waxaanu kusoo sheegnay wey. Labadaba waa sax. Waman axadka caaqaba ku ciqaaba bimithli maa kii mid lamida cuuqiba lagu ciqaabay bihi isaga, uma dabeedna buqiya lagu xadgudbo calayhi korkiisa, layansurannahu Allah, walle alle waa u hiilinayaa. Ina Allaha alle lacafuwun, alla saamaxaad badan weeye oo kafuurun dhaafid badan. Daalika arrinkaas oo ah in qofka loo hiiliyo qofka noocaas, xaasilun wuxuu ku xasilayaa bianna Allaha alle yuuliju inuu dhex geliyo alleyla habeenka fi nahaari maalinta, oo wayuuliju geliyo annahaara maalintana fi leyli habeenka dhexdiisa, iyo wa ana Allaha alle samiicun ku maqlaya inuu yahay wax kasta oo la maqlo, wax kasta oo jiraba, oo basiirun arkaya. Daalika arrinkaas xaasilun wuxuu ku xasilayaa oo xaaladdu ay saa u tahay bianna Allaha in Ilaahay huwa isagu alxaqu ka runta ah ee jira uu yahay, wa anna maa yadcuuna waxay caabudayaan min duunihi alle sokadiina huwa isagu albaatil ka baatilka ah ee aan jirin uu yahay, iyo wa ana Allaha in Ilaahay huwa isagu alcaliyu allaha sarreeye uu yahay ee alkabiiru weyn. Alam tara sawma ogid ana Allaha alle anzala inuu ka soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo, oo fa tusbixu ay noqoto, ay noqonayso al ardu dhulku uu noqonayo mukhdaratan mid cagaaran. Ina Allaha alle latiifun, alle waxyaabaha qarqarsoon og weeye oo khabiirun xog ogaal ah. Ama latiifun, alle addoomihiisa u dhimriya oo si qarsoon ku gaadhsiiya masaalixdooda iyo danahooda weeye oo khabiirun xogaala. Lahu alle waxaa u sugnaaday ee uu iska leeyahay, isagu abuurtay, isagu leeyahay, isagu maamulaa, maa fi samaawaat cirarka waxa ku dhex sugan, wamaa fi lardi iyo dhulka waxa ku dhex sugan makhluuqaadkiisa. Wa ina Allaha alle huwa lahuwa isagunbaa alghaniyu allaha deeqtoon ah, cidna aan u baahnayn ee alxamiidu la mahadiyo, mutaystay in la mahadiyo. Alam tara sow ma ogid ana Allaha in Ilaahay sakhara idiin sakhiray lakum idinka maa fi lardi dhulka waxa ku dhex sugan oo dhan idinkaa Ilahay idiin sakhiray. Wa ina Allaha walfulka doomahana alla waa idiin sakhiray, tajri xaalay soconayso fi lbaxri badda dhexdeeda biamrihi isaga idankiisa iyo amarkiisa, biamrihi biidnihi wa mashii'atihi. Wayumsiku oo uu hayo, soo ma ogid inuu hayo assamaa samada An taqaca lianlaa taqaca, si aanay ugu dhicin, cala alardi dhulka, ilaa biidnihi, isaga iidankiisa iyo fasaxiisa inay kusoo dhacaysa mooyaane. In Allaha alla binnaasi dadka la ra'uufun, alla u turid badan weeye oo raxiimun u naxariisasho badan. Wa huwa alle alladii midka weeye axyaakum idinsoo nooleeyey idinkoon jirin oo cadama, allihii idin abuuray ee naf idin geliyey, idin nooleeyey. Uma dabeetna yumiitukum idin dilaya marka ajashum dhammaato. Uma dabeetna yuxyiikum idin soo noolayn doonaa qiyaamaha. Alle waa allaha xaqi waa allaha. Ina alinsaana insaanka ama badankiisu lakafuurun mid kufrin badan weeye oo dafirid badan Ilaahay nacmooyinkiisa aan ka shukriyin. Aayaadkii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala darsigoo hore waxaa Ilaahay inoogu soo sheegay aayadihii ku jiray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fasaxay dadka mu'miniinta ah ee la dulmiyey, ee lala dagaalamay, ee daarahoodii laga bixiyey, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fasaxay inay isdifaacaan oo dagaalamaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday inuu difaacayo, ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Wuxuu u ballan qaaday inuu u hiilinayo, wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Arrintiiba marka aayaduhu daba socdaano, qofka lagu xadgudbay ee la dulmiyey ee isdifaacay ee dulmigii loo geystay ka jawaabay ee haddana lagu soo noqday ee dulmi kale iyo dhibaabo kale loo geystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu dhaartay buu yidhi kaa waan u hiilinaya, waa u hiilinaya, nasrigayga iyo gargaarkayga ayuu helayaa. Waxaad moodaa aayaddu inay ka warramaysaa waaqaca maanta ka jira Gaza iyo Falastiin, inay tilmaamayso dadkaas muslimiinta ah ee meeshaa deganaa ee lagu soo duulay, ee dhulkoodii la qabsaday, ee lala dagaalamay, ee la qaxiyey, ee weliba aan intaa lagu dayay. Dhulkii Falastiin la odhan jiray dadkaasi ay deganaayeen 90% wax ku dhow Yuhuuddaa degan oo haysata oo magaalooyin ka samaysatay waaweyn. Waxay isku urursadeen laba meelood oo yaryar oo meel la yidhaahdo Addifa Algharbiya, meel la yidhaahdo Gaza. Ayay Falastiiniyiintii wax dee Yuhuudda iskaga dhex nool nool mooyaane ayay isku urursadeen. Halkiibay kaga daba tageen Yuhuuddu, labadii meelood ee yaryaraa bay kaga daba tageen. Markaasay go'doomiyeen oo hareeraha ka xidheen oo yidhaahdeen waxaanu annagu sii dayna mooyaane wax kale u geli maayaan. Markaasaan maalin keliya isma taagin dilka la dilayo iyo duminta guryahooda la duminayo iyo tarxiilka dhulkooda laga tarxiilayo, maalin keliya ma joogsanin. Dadka qaar aad moodo inaysan waaqicaba la socon ayaa waxay ku odhanayaan oo maxay isugu cariyeen haddaanay iska celin kareen Falastiiniyiintu, maxay isugu cariyeen? Oo macarin baa ka maqnayd, macarin baa ka maqnayd. Carinta ka maqnayd maxay tahay? Qofkay doonaan bay iyo Yuhuuddu qabsataa. 32 sano ayaa dad u xidhan yihiin. 7000 oo maxbuus baa ku jira jeelasha oo Falastiiniya ayaa ku jira jeelasha Yuhuudda ku jira. Ninkay doonaan bay saacadday doonaan ikhtiyaalayaan, ninkay doonaan bay gurigiisa duminayaan, ninkay oo gelinayaan meesha. Markaasaa weliba loodhan adigu gacantaada ku dumi. Waxa meesha ka jira wax la suuraysan kara ma ah. Dulmiga iyo tacadiga waxa meesha ka jira wax la suuraysan kara ma ah. Marka dadkii dulmigaa loo geystay ee wuxuun isku dayey inay isdifaacaan, wuxuun isku dayey inay isdifaacaan, ee haddana lagu soo karaar celiyey ee dulmigii awalba lagu hayay lasii boqol jibaaray, kuwaa weeye kuwa aayaddu ka hadlaysa, layansurannahu Allah. Ya soo ma aragti, man caaqaba bimithli maa cuuqiba bih uma bugiya calayh, lagu soo noqdo oo mar labaad lagu gardaroodo, layansurannahu Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u hiilinaya. Arrintaasaa markaa sidaa Ilaahay ugu hiilinayo siday runta u tahay bay aayadaha dambe o dhani ka warramaya. Sababta maxay sababtu tahay? Horta waxay sababteedu waxa weeye, kow, Ilaahay de waa ilaaha runta ah ee xaqa ah, ilaaha keliya ee xaqa ah ee runta ah weeye.
Wixii ka soo hadhay ee ilaah lagu sheegaana waa wax wax kama jiraana oo baatila oo beena. Kol hadday saa tahay oo Ilaahay uu Allah xaqa a yahay, dee cid kasta oo xaq iyo gar ku taagan baa Ilaahay garab siinaya. Cid kasta oo Ilaahay xaq ku taagan oo gar ku taagan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u hiilinaya. Taasi waa mid. Ta labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waa awooda, waa qaadir, waa karaa inuu qofka madluumka ah u hiiliyo oo daalimka uga hiiliyo, si kasta oo daalimku uga awood badan yahay oo uga tiro badan yahay oo uga hub badan yahay oo uga imkaaniyaad badan yahay, in Ilaahay daalimkaa jabiyo oo madluumkaa Ilaahay guusha ka siiyo, Ilahay waa awooda. Markaasaa Ilaahay wuxuu inoo sheegay intaasoo jiho ayaa Ilaahay awooddiisa inaga tusay sida Ilaahay u awoodo. Ilaahay arrintaa waa awoodaa oo waa u sahlan tahay. Waxaana idinku daliila Allah subxaanahu wa tacaala awoodihiisa waxyaabaha idin tusin kara waxaa ka mid ah habeenkan iyo maalintan isdaba socda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qayb habeenkii ka mida ayuu maalinta dhex gelinayaa, qayb maalinta ka midana habeenkii buu dhex gelinayaa. Waa sidaasoo iminka waxa weeye xilli ka mida xilliyadii maalinta ayaa habeen noqonaya. Haddana bilo dambe marka la joogo xilli ka mida xilliyadii habeenka ayaa maalintii maalin noqonaya, oo marra habeenkaa badanaya, marra maalintaa badanaysa. Waa mid ku tusinaysa Ilaahay awoodihiisa. Ilaahay awoodihiisa waxyaabaha ku tusinaya waxaa ka mid a cir samada biyahan Ilaahay cirka ka keenayo ee dhulka ku di'inayo, ee Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkii dee aradnaa ee abaarsanaa ee boodhaysnaa cagaarka isu beddelayaba. Ilaahay awoodihiisa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonka cirka makhluuqaadka ku sugan oo dhan waa Ilaaha abuuray ee sameeyey ee leh ee maamula. Makhluuqaadka dhulka ku sugan oo dhanna Ilaahay baa abuuray oo iskale oo maamula. Marka Ilaahay cidduu raba inuu jebiyo dee makhluuqaadkiisa malaayiinta buu ku sallidi karaa. Wa junuudan lam tarawha ayaa Ilaahay ku diraya. Ilaahay awoodihiisa waxaa ka mida Ilaahay waa ka idiin sakhiray dhulkan waxa ku dhaw, sakhara lakum, alam tara ana Allaha sakhara lakum ma fi lard. Dhulka waxa ku dul sugan oo dhan idinkaa la idiin sakhiray, min alxayawaanaat waalbahaa'im waljamaadaat, idinkaa ka faa'iidaysanaya. Marka Ilaaha taskhiiriyey waxaasoo dhan sakhiray ayaa awooddiisa ta halkaana way ka muuqanaysa. Waxyaabaha Ilaahay awooddiisa waxaa ku tusinaya waxaa ka mid ah doomahan iyo maraakiibtan boqolaalka iyo kumaankunka tan iyagoo xambaarsan biyaha dul socda ee aan degaynin, waa biqudratillaah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sidaa saa u qadaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisay ku dul socotaa. Dhagax yar, wax yaroo intaa la eg haddaad badda ku riddo sagxaddu tegaya. Doontaas waxaa leeyahay malaayiinta tan xambaarsanna biyaha iska dul soconaysaa. Waa wax Ilahay awooddiisa lagu garan karo. Ilahay awooddiisa waxaad ku garan kartaan bal cirarkan idinka koreeya ee xadhka ku xidhanna aydnaan arkaynin, tiirar hayana aydnaan arkaynin, ee toddobada lakab ee isa saarana ee midna aanay takale ku dheganayn, ee mid walba takale ka fuqsan tahay, ee Ilaahay idinka hayada. Wayumsiku asamaa an taqaca cala alardi ilaa biidni. Ilaahay baa haya. Ilahay wuxuu inoo sheegay suuratu lfaatir, aynugu tegi doonaa, ina Allaha yumsiku asamaawaati walard, yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula walain zaalata in amsakahumaa min axadin min bacdih. Bale Ilaahay cirkaa ka haya wey, hadduu sii daayo oo isagu gacanta kala baxana wax hayn kara oo idinka celin karaa ma jirto. Soo maaragti awooddiisa waxyaabaha idin tusinaya waxaa ka mid ah Ilaahay waa ka idin nooleeyey laba nololood, laba dhimashana idin dilaya. Laba jeer baa Ilaahay idin nooleeyo. Horta laba jeer baa Ilaahay idin dilayo. Dee markii hore intaydnaan noolaan ee naftan idin gelin ee aydnaan dee meyd baa ahaydeen, taasi waa dhimasho, waa dhimasho. Dhimashadan kale hadda aajaashiinu markay dhammaata aad dhimanaysaana waa dhimasho. Laba jeer Ilaahay waa idin noolaynayaayo. Dee markaa hore uu cadamka idinka soo uurka hooyadiin uu idinku nooleeyey, nafta idinku geliyey, waa noolayn. Marka laydin soo saarayaana waa noolayn. Laba jeer baa Ilaahay, laba jeer Alle waa idin nooleeyey, laba jeer Alle waa idin dilayaa. Ilahay awooddiisa ku tusinaysa. Marka Ilaaha awooddaa leh ayaa qofkaa la jira. Mar haddii Ilaahay Ilaaha awooddaa leh uu qofkaa la jiro, ha u biqina. Guushana laguma qiyaaso maalin iyo laba iyo saddex laguma qiyaaso, ee waxaa lagu qiyaasaa mabda'a Mabda'a maxaa u hiilinaya? Intaasaa dhimatay iyo intaasaa ka dhimatay ma aha, waxba lagu waxaas ma iyo intaasaa guri baa la dumay ma aha. Waxaa lagu qiyaasaa maxaa risaalada dadka gaadhaysaa maxay tahay. Caalamkii oo dhan ayaa hadda wuxuu ku dhow yahay inuu gaadho qanaaco ah Falastiiniyiinta ayaa xaq leh oo gar leh, Yahuudduna dhaalimiin mujrimiinahum muxtaliina weeye, dhulkana xaq kuma laha, dhulkana xaq kuma laha. Halkaa qanaacadaas inuu gaadho, leannahu weligii meel uuna gaadhin, dad aan weligood u hoynin oo Falastiin weligood bocol la ahaa ayaa hadda safka soo galay oo dagaalka kusoo biiray. Calaa kullin, waxaad moodaa aayaduhu inay markaa waaqica inoo sheegayaan. Loo biqi maayo markaa dadka muuminiinta ah, Ilaaha awooddaa leh ayaa la jira insha Allahu tacaala, Ilahayna guusha waa siinay. Allah wuxuu uhi subxaana dalika, arrinku waa saas aanu kuu soo sheegnay. Waman axadka caaqaba ku ciqaaba bimithli maa cuuqiba bih, bimithli maa kii mid lamida cuuqiba lagu ciqaabay bihi isaga, qofka wixii lagu sameeyey wax lamida ku sameeya ciddii ku samaysay, uma dabeetana buqiya caleyhi lagu gardaroodo. Marka waxaad fahmaysaa taa dambe inay gardarro tahay. Hadda caalamku wuxuu daldalayaa difaac can nafs, gaaladii waaweyneed oo dhan ayaa ereygaa iska daba maray. Yaxiqu liisraa'iil addifaac can nafsiha, an tudaafic can nafsiha. Israa'iil xaq bay u leedahay inay isdifaacdo. Waa kaa Qur-aanku ka cabirayo uma buqiya calayhi wey, baqyi iyo gardarro iyo dulmi wey. Nafteeda inay difaacdaan xaq ma leh, maxaa yeelay daalimad weya muxtalla ah, marka xaq uma laha in la yidhahdo difaac can nafsi bay samaynaysa, iyadaa gardarrada soo bilowday. Nin baan dhegaysanaya cajiibaho si la yaab leh, wuxuu ahaa safiirka Bakistan u fadhiya Qaramada Midoobey inuu haban malaynay. Wuxuu u jawaabayey safiirka isaguna u fadhiya Canada ayuu jawaabay. Markaasuu hadalkaas ayuu qabsaday, Israa'iil waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Markaasuu wuxuu keenay su-aalaha man bada'a, su-aashaasaan ku weydiinaya, yaa bilaabay cudwaanka, yaa dulmiga bilaabay, yaa gardarrada bilaabay? Markaasuu wuxuu jeediyey hadal ilaa 5 daqiiqa soconayey oo la yaab la cajiib ah. Ninkii wuu ka khajalsiiyey, wuu aamusiiyey. 60 sanaa nimankan ay Yuhuuddu haysataa Falastiin baa 60 sano ixtilaal ah oo dhammaan golayaasha iyo Qaramada Midoobay iyo qawaaniinta iyo waxa aynu qorannay oo dhan waxaynu isku waafaqsannahay Israa'iil inay tahay dawla muxtalla. Miyaa taa arag ya? Marka waxa weeye wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman waculuwa. Way og yihiin inay gar daran tahay oo aanay xaq ku lahayn dhulkaas, way og yihiin, laakiin dee waa iyagoo gar daran bay gardarrada ku garab siinayaan. Saa wey Qur-aanku. Laakiin wuxuu ka cabirayaa qofkii intuu gardaroodo la iska celiyo haddana soo rogaal celiya, soo rogaal celintiisa baqyi baa la yidhaahdaa. Uma buqiya calayhi, uma dabeetana buqiya calayhi lagu gardaroodo, layansurannahu Allah, walle ka alla waa u helinaya. Laamta qasab baa ku jira meesha qaar. In Allaha alla lacafuwan, alla saamaxaad badan weeyo, gafuurun dhaafid badan. Oo halkaa waxaa lagu sheegayaa qofkii la dulmay ee lagu xadgudubka lagu soo, haddiiba wax ka dhacaan, haddiiba laga yaabo waxaan habboonayn inay ka dhacaan, Ilahay waa u dhaafayaa. Difaacistii uu naftiisa difaacayey, haddii waxaan habboonayn mararka qaar ka dhacaan, alla waa u dhaafaya. Ayib, dalika arrinkaasi xaasilun wuxuu ku xasilayaa biana Allaha in Ilaahay yuuliju uu geliyo alleyla habeenkii wax ka mida fi nahaari maalinta, oo wayuuliju dhex geliyo annahaara maalintana fi leyli habeenkii, awooddiisa. Wa ana Allaha in Ilaahay samiicun kii maqlaya uu yahay wax kastoo basiirun arkaya. Iyo Ilaahayna waa ujeedaayo, xaaladdu alle kama qarsoona, ilaa qof baaba ogaan la'aan iyo khabar maafushnimo laga helaaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taasina agtiisa ma taallo oo adduunka koonka wax kaga qarsooni ma jiro. Been iyo dacaayaad iyo waxa weeye marin habaabin Ilahay alla lagu siri karo maaha. Dalika arrinkaas wuxuu ku xasilayaa biana Allaha in Ilaahay huwa isagu alxaqu ka runta ahe jira inuu yahay, wa ana maa yadcuuna waxay caabudayaan min duunihi isaga sokadiina huwa isagoo albaatilu ka beenta ay aan jirin inuu yahay. Huwa isagu keligii Min duunihi albaatil. Wa ana Allaha, iyo in Ilaahay, huwa isagu alcaliyu, Allaha koreeya uu yahay, makhluuqiisa ka sarreeya, alkabiiru ee weyn. Alam tara, sowma ogid, ana Allaha, in Ilaahay, anzala ka soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa-an biyo, oo fa tusbixu ay noqonayso markaa alardu, dhulku ay ahaanayso, mukhdaratan, mid cagaaran. Ina Allaha la latiifun, Alla addoomihiisa u dhimriye weeyo. Latiif waa waxa weeye waa min asmaa'i illahi tacaala. Qur-aankan in badan bay kusoo aroortay. Min latufa ayaa laga keenay. Latufana bimacnaa daqa wey, waxaa daqiiq ah. Marka laba macnaa lagu macneeyo. Ilaahay si latiifahoo qarsoon ayuu addoomihiisa ugu naxariistaa. Ma aha Ilaahay latiif wey bimacnaa yasilu cilmuhu ilaa daqaa'iqi alumuuri, cilmigiisu wuxuu gaadhaa oo Alla og yahay arrimaha kuwooda yaryar ee qarsoon. Labadaba waa lagu macnay. Latiifun, Alla addoomihiisa u dhimriye weeye oo khabiirun xoogaala. Lahu, Alle waxaabu iska leeyahay, maa fi samaawaati, cirarka makhluuqa ku sugan oo dhan Allah baa leh, wamaa fi lardi, dhulalka makhluuqa ku sugan oo dhanna isagaa leh. Wa ina Allaha, alle, lahuwa isagun baaba alghaniyu, Allaha deeqtoona, cidna aan u baahnayn ee alxamiidu, la mahadiyo, addoomihiisu ay mahadiyaan, maxaa yeelay xaq buu leeyahay ahey in la mahadiyo. Alam tara, sow ma ogid? Waad og tahay, saasoo kale waad og tahay. Sifaamta noocan oo kale waxaa la yidhahdaa taqriiri baa la yidhahdaa, waa qirsiin cam, waad og tahay. Alam tara, sow ma ogid, waad og tahay, ana Allaha, in Ilaahay, sakhara, idiin sakhiray, lakum, idinka, maa fi lard, makhluuqa dhulka ku dhex sugan, iyo walfulka doomaha, tajri, iyadoo soconaysa, fi lbaxri, badda dhexdeeda, biamrihi ay biidnihi, isaga idinkiisa, alle idinkii. Wayumsiku, wuu hayaa, assamaa, cirkana wuu hayaa, an taqaca, lianlaa taqaca, saanay ugu dhicin, cala ardi, dhulka, ilaa biidnihi, isaga fasaxiisa iyo ogolaanshihiisa inay kusoo dhacaysa mooyaane. Ina Allaha, alle, binnaasi, dadka, la ra'uufun, alla u turid badan weeye oo raxiimun, u naxariisasho badan. Wa huwa alle alladii, allihii weeye, axyaakum, idin nooleeyey markiinii horeba, uma dabeetana yumiitukum, uma yumiitukum, dabeed idin dilaya, uma yuxyiikum, dabeed idin soo noolaynaya. Ina alinsaana, insaanka basharku, bini aadamku, lakafuurun, mid gaalnimo badan weeye oo Ilaahay ku kufriya. Oo waxa weeye bini aadamku Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisaas faraha badane lasoo sheeg sheegay ma xasuusanayo oo kama shukrinayo. Likulli ummatin jacalnaa mansakan, likulli ummatin, ummad kasta, jacalnaa, waxaanu u yeelay, mansakan, shareeco, hum ayagu naasikuuhu, ay naasikuu bihi, ay naasikuuna bihi, ay ku cibaadaysanayaan. Falaa yunaasicunaka, yaanay kugula doodin, fi lamri, arrinka diinta yay kugula yay kugu qabsanin. Wadcu, ugu yeedh dadka, ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa dadka ugu yeedh. Innaka adigu la calaa hudan, hanuun baad ku dul sugan tahay, mustaqiimin, toosan. Wain jaadaluuka, hadday kula murmaan, faqul, waxaad tidhaahdaa, Allahu alla ayaa aclamu, og, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaa. Ilaahay baa u ogaan badanoo idinku abaalmarin doona. Allahu alla ayaa yaxkumu baynakum, idinkala saaraya, yowma alqiyaama. Maxay buu idinku kala saarayaa? Fiimaa kii dhexdiisa, kuntum ahaydeen, fiihi dhexdiisa, takhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Alam taclam, sow ma ogid, miyaadan ogaanin, ana Allaha alla yaclamu, inuu ogyahay, maa fi samaa'i, cirarka waxa ku sugan oo dhan, iyo walardi, dhulkaba. Ina dalika, arrinkaas cir iyo dhul waxa ku sugan, fii kitaabin, kitaab buu ku qoran yahay. Ina dalika, arrinkaas waxaas in la ogaado oo kitaab lagu qoraa, cala Allahi, alle korkiisa, yasiirun, kii ku sahlan ee ku fudud weeye. Wayacbuduuna, waxay caabudayna, min duuni illahi, alle sokadii, maa wax lam yunazil, alle uusan usoo dejin, bihi, bicibaadatihi, cibaadadiisa aanu usoo dejin, sultaanan, wax daliil ah, iyo wamaa wax laysa aanu ugu sugnayn, lahum ayaga, bihi shayga, cilmun, ogaan. Waxaanay cilmi ulahayn bay iska caabudayaan. Wamaa lildaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min nasiirin, wax gargaara ah heli maayaan, cid u gargaartaa ma jirto. Waidaa tutlaa, marka la akriyo, calayhim, korkooda, aayaatuna, aayaadka iyaga marka lagu akriyo, bayinaatin, xaal ay yihiin aayaduhu kuwa cadcad, tacrifu, waad aqoonsanaysaa, fii wujuuhi aladiina, kuwii wejiyadooda, kafaruu, gaaloobay, almunkara, wax la diido, wax la diidaad ku arkaysaa oo cabuus iyo cadho iyo maaragtay weji kuududin. Yakaaduuna, waxayba ku dhowaanayaan, yasquuna, inay ku soo haadaan, Oo ku dhegaan oo ciqaabaan biladiina kuwa yatluuna ku akhrinaya calayhim korkooda aayaatina aayadahayaga. Qul waxaad tidhaahdaa afa unabi'ukum ma idinku warramaa bisharin wax idinka shar badan min daalikum kiina aayadaha Ilaahay saa idin dhibaya ee aad saa uga xanaaqaysaan wax idinka dhib badan ma idiin sheega. Huwa kaasi annaaru naarta wey. Wacadahaa wuu u yaboohay Allahu alla wuxuu u yaboohay aladiina kuwa kafaruu gaaloobay. Wa bi'sa almasiir, meel loo laabtana waxaa ugu baas badan hiya naartaas ayaa ugu baas badan. Aayaadkan Allah subxaanahu wa tacaala nebiga wuxuu u sheegayaa, aynu ka qaadanaynaa ummad kasta Ilaahay wuxuu u sameeyey shariico ay raacaan oo ku cibaadaystaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu soo baxay laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca, ummadda jirta shareecada Ilaahay u soo dejiyey ee la rabo inay Ilaahay ku caabudaan ee Ilaahay ka aqbalaya mid kalena aan Alle ka aqbalaynin waa shareecada Nebi Maxamed leymi calayhi salaatu wasalaam. Marka ummadihii hore qoladii lahayd Towraad baanu wax ka haysanaa, iyo qolada Injiil baanu wax ka haysanaa, iyo qoladii wax kale sheeganaysaaba waxaasoo dhan hallaaba. Falaa yunaasicunaka fi lamr, adiga ha kugu daba faylaan wey, waxa kaloo dhan ha ka yimaadaan. Ilaahay nebigu soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Muuse hadduu noolaan lahaa maanta lamaa wasicahu ila itibaaci. Muuse hadduu noolaan lahaa xertaydu ka mid ahaan lahaa iyo ardadayda iyo asxaabtayda, nebi mustaqiloo gaar u taaganoo ma ahaadeenoo shareeca iyo diin gaara watee diintayduu raaci lahaa. Markaa nebiga loo yili calayhi salaatu wasalaam, xilligan diinta shaqaynaysaa waa diintaadii, diimihii hore o dhan waa la laabaye, diintaadaa uun hakugu adiga ha kugu raacaan, arrinkan ayay kugu qabsanin. Ayib, waxaynu aayaduhu caddaynayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam sida Ilaahay u farayo inuu dadka Alle xaggiisa ugu yeedho. Arrintaasi waa arrin weyn, arrin sahlan maaha, waana arrinta loo baahan yahay in dadku ay fahmaan. Qofku waa in risaaladiisa iyo hadafkiisa iyo ujeeddadiisu ay tahay inuu dadka Ilaahay ku xidho, dadka inuu Ilaahay baro oo Ilaahay ku xidho. Dadka inuu isagu isku xidho maaha, dadka in addoomma lagu xidha maaha, dadka in makhluuq lagu xidho maaha, aw hebel iyo sheekh hebel iyo weli hebel iyo waxlaa. Nebi Maxamed waxa wadcu ilaa rabbika, bale dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedh. Haddaad maanta markaa adigu dee wadcu ilaa fulaan ay kaa tahay sheekada, waa waddadii nebiga ma haysta calayhi salaatu wasalaam. Xataa dadka xagga nebiga loogu yeedhi maayo, dadka xagga Ilaahay baa loogu yeedhaya calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waxaa loogu yeedhayaa nebiga inay jeclaadaan oo rumeeyaan oo raacaan oo ku saliyaan oo weyneeyaan oo sunnadiisii nooleeyaan waka. Laakiin inay nebiga caabudaan oo baryaan oo wax weydiistaan maya. Wadcu ilaa rabbik. Markaasaa Ilaahay waxa uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu diin saxan oo xaqa ugu taaganya, wa innaka la calaa huda mustaqiim, hanuun toosan baad ku sugan tahay. Marka dadka in Ilaahay xaggiisa loogu yeedho ayaa hanuun toosan ah, wax ka wanaagsanna ma jira. Ilaahay wuxuu u goodiyey kuwa markaa amarkaa qaadan waaya ee nebiga ku qabsada diinta iyo sharciga iyo waxa weeye habka Ilaahay loo caabudayo, kuwa nebiga ku qabsaday nebiga uga dambeyn waaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u goodiyey. Wain jaadaluuka faqul illaahu aclamu bima tacmaluun. Hadday kula murmaan oo kula doodaan, Ilaahay waxaad ku tidhahdaa Alle waa idin arkaa, waa idin ogyahay waxaanad samaynaysaa, waan idinku abaalmarin doonaa. Marka koonkan Ilaahay baa iskale, Ilaahayna diintaas u soo dejiyey, waa in Ilaahay soo dejiyey rasuulku usoo dhiibay looga dambeeya. Waxay aayaadku caddeeyeen dalaalka iyo lunsanaanta ay ku sugan yihiin dadka Ilaahay qeybka caabudaya ee waxmoodaya ee baryaya. Waxaanay aayaadku caddeeyeen waxaa kasta oo Ilaahay ka soo hadhay oo la caabudo oo la baryo oo la magan galo in cibaadistaa la caabudaya aanay haba yaraatee wax gara iyo wax daliila iyo wax asaasa aanay ku taagnayn. Waa baatil iyo been weeyaan, waxba kama jiro. Maa anzala Allahu biha min sultaan wayacbuduuna min duuni illahi ma lam yunazil bihi sultaana wama laysa lahum bihi cilm.
Waxay caabudayaan oo Ilaahay la simayaan waxaan Ilaahay u soo dejinin xujo iyo daliil lagu caabudo, iyo waxaanay cilmiba u lahayn, ogaanba aanay u lahayn. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadku bayaamiyeen sidoo kale sicatu cilmi illaah, Ilaahay cilmigiisu siduu waa. Horta Alle wuxuu sheegay dadkaas aada iska soo horjeedaan ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam la doodaya ee la murmaya, ee diintiisii la doodaya ee la murmaya, ahlulxaqa iyo ahlulbaatilka, in Ilaahay kala saarayo maalinka qiyaame. Ilaahay baa kala saaraya. Weliba axadka kala saaraya siduu axad wax ka qarsoon yihiin maaha, waa axad wax walba siduu yahay u og, axad yacni ee looga faa'iidaysan karo warmaqabnimo looga faa'iidaysan karo ma aha. Yaclamu ma fi alsamaa'i waalard. Sicatu cilmi illaah in badan baynu soo marray, meelo fara badan baynu ku soo marray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisu waa waasac, isku sibaa Ilaahay u og yahay waxa yar ee daqiiqa ah iyo waxa weyn ee muuqda. Isku sibuu u og yahay waxa muuqda ee ku hortaagan iyo waxa maqan. Isku sibuu u og yahay waxa la soo dhaafay iyo waxa mustaqbalka la gaadhi doona aan dhicin. Isku sibaa Ilaahay u og yahay subxaanah. Wa ina Allaha qad axaata bikulli shayin cilma, wasica rabbii kulla shayin cilma. Wax kasta Ilaahay cilmigiisu waa gaadhay oo waa koobay. Wa cindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ila hu wayaclamu ma fi lbari walbaxr. Ma fi lbari walbaxr, badda waxa ku jiro oo dhan midhmidh baa Ilaahay ogyahay, beriga waxa joogo o dhan midhmidh baa Ilaahay ogyahay. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha, hal caleenahoo geed ka soo dhacdaa ma jirto ilaa Ilaahay waa ogyahay. Walaa xabbatin fii dulumaati alard, xabad midha ah oo dhulka mugdiyadiisa dhulka ku dhex jirto, mugdiga dhulka ku dhex jirta ma jirto, Ilaahay waa ogyahay. Walaa ratbin walaa yaabisin, hadday qallalan tahay hadday qoyan tahay Ilahay waa kala ogyahay. Ya Allaha cilmigiisu sidaa daqiiqa u yahay ee sidaa u ballaadhan yahay ayaa idinkala saari doona. Markaa Allahaas xukunkiisa suga wey. Waxay aayaduhu sidoo kale bayaamiyeen cadaawadda iyo nacaybka ay dadka mushrikiintahay u qabaan dadka mu'miniinta ahee Ilaahay kitaabkiisa rumaysan ee akhrinaya. Marka Ilaahay kitaabkiisa lagu dul akhriyo ee ay maqlaan Qur-aanka, waxaa markiiba wejigooda ka muuqanaya aahaartii cadhada iyo nacaybka iyo cadaawadda ayaa markiiba wejigooda laga garanaya. Intaasoo keliya maaha, waxay ku dhowaanayaan inay ku soo boodaan oo qabsadaan oo dhibaateeyaan dadka Qur-aanka akhrinaya. Suuratul Maa'ida ayaynu ku soo marray saddex qolaa la isbarbar dhigayo. Muuminiinta qolada ugu cadaawadda badani mataqaanaa waa Yahuudda, qolada kusoo xigtaana waayo waa mushrikiinta, qolada ugu sahlan ee ugu cadaawadda yari waa kiristaanka. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud waladiina ashrakuu baa lagu xejiyey. Waa waxa maanta inoo muuqanaya. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud waladiina ashrakuu walatajidanna aqrabahum mawadata liladiina aamanuu aladiina qaaluu ina nasaara dalika biana minhum qisiisiina waruhbaana wa anahum laa yastakbiruun. Maanta laakiin Yuhuuddii baa intay wada saydaraysay bay kiristaankiina Yuhuud bay iska noqdeen, Yuhuuddii bay ku daba fayleen. Alla waxay kiristaan sheeganayay maanta Yuhuudday ku daba fayshan yihiin. Soo maaragti halkaasay markaa waxaa mushrikiintaa kusoo xiga, Yuhuuddi markay mushrikiinta kusoo xiga, waxaa la yidhi nin baa qiso yar, nin baa jiray la yidhaahdo Abubakar Annabulisi la odhan jiray. Culimadu waxaan filayaa in laqabkii Suldaan Mujaahidiin saas oo kale mise Suldaan Shuhadaa, laqab noocaas oo kalea lagu itlaaqay. Reer Masar buu ahaa. Dowladdii Faatimiyiinta, niman Faatimiyiin la odhan jiray oo habaar qabay oo aada u dhib badnaa, iyagu Faatimiyiin bay sheegan jireenoo, laakiin waa arrintaasi waa sax ma aha, Cubaydiyiin baa la odhan jiray, oo Masar mar qabsaday. Ayaa nin sheekh oo culimadii ahlu sunnaha ka mid oo xilligaa joogay ayaa nimankaa kufrigoodii iyo gaalnimadoodii iyo say diinta uga fog yihiin markuu arkay Ayaa wuxuu yidhi Ruum baana markaa xuruubu saliibiya ayaa xilligaa wax ka bilbilaya, Ruum baa ayaa dagaal ku haysay muslimiinta. Markaasuu wuxuu yidhi maanta haddaan 10 sahmi, 10 leeb, 10 waran haddaan haysan lahaa, sagaalna Cubaydiyiintaan ku tuuri lahaa, midna waxaan ku tuuri lahaa Ruumka. Arrintii baa loo sheegay qoladii ninkii markaa meesha haystay. Markaasuu soo qabtay sheekh. Markuu soo qabtay ayuu wuxuu yidhi, ma adigaa arrintaa yidhi? Markaasuu yidhi, maya, si khaldan baa loogu warramay. Anigu taan idhi waxay ahayd haddaan 10 waran haysto, 10 leeb haddaan haysto, 10 sagaal ka mid a ayaan Cubaydiyiinta ku gani lahaa, ka tobnaadna waa ugu dari lahaa, ka tobnaadna waa ugu dari lahaa, tobankaba idinkaan idinku gani lahaa. Waxay sameeyeen markaas, waxaasaad samayseen, waxaasaad samayseen, waxaasaad samayseen, waxaas sidaa darteed. Markaasuu fastashaata ghadaban, wuu gubt, cadho ayuu ololi gaadhay. Markaasuu wuxuu amray in la soo qaado, in loo yeedho dadkan mu'miniinta ah dadka ugu cadaawadda badani waa ayo. Markaas waa Yahuudda. Markaas nin yahuudiya igu yeedha, nin yahuudiya u yeedha. Markaasuu wuxuu amray isagoo nool inuu haragga ka bixiyo, isagoo nool inuu haragga ka bixiyo ayuu amray. Markaasuu halkaa isagoo ku xidhan buu halkaa kaga soo bilaabay. Yahuudi waa sidii Ilaahay sheegay, ma ogta, naxdinin kuma jirto. Halkaasuu mididii kaga soo bilaabay, haraguu ka soo bixiyey, ka soo bixiyey, madaxuu ka bixiyey, wejiguu ka bixiyey, garbuu ka soo bixiyey, intaa nafta waa ku jirta. Halkaa markuu marayo ayuu danqaday yahuudigii. Markaasuu halkaa wadnaha mididii ka geliyey si ay naftu uga baxdo. Markaasuu sheekhi nafti ka baxday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkaa markuu dilay wixii ka dambeeyey halaagoodii iyo baaba-oodii baa bilaabmay. Marka cadaawadda Yahuudda lambarkowa mushrikiintuna ku soo xigta. Markaas Qur-aanka Ilahay marka lagu akriyo sidaasay u gubgubanayaanoo cadhadaada wejigooda uga garanaysaa. Dayib, Allah wuxuu uhi subxaana: likulli ummatin, ummad kastaba, jacalnaa waxaanu u yeelay mansakan, shareeco, hum ayagu naasikuuhu ay ku cibaadaysanayaan. Ee falaa yunaasicunaka, yay kugu qabsanin, fi lamri, arrinta yay kugu qabsanin, hadda shareecadaadi baa shaqaynayse. Wadcu, ugu yeedh dadka, ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa dadka ugu yeedh. Innaka adigu la calaa hudan, hanuun baad ku dul sugan tahay, mustaqiimin, toosan. Wain jaadaluuka, hadday kula doodaan oo kula murmaan, faqul, waxaad tidhahdaa: Allahu alle ayaa aclamu, u ogaan badan, bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Allahu alle ayaa yaxkumu, idinkala saaraya, baynakum, dhexdiina, yowma alqiyaama, maalinka qiyaame, fii ma kii kuntum ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Alam taclam, sow ma ogid, ana Allaha alla yaclamu, inuu ogyahay, maa fi samaa'i, cirarka waxaa ku sugan iyo walardi, dhulka. Ina dalika, arrinkaas cirar waxaa ku sugan, fii kitaabin, kitaabku ku qoran yahayba. Ilaahay waaba qoray baa looxul maxfuudka ku yaali. Ina dalika, arrinkaas, arrinkaa in la ogaado oo weliba la qoraa, fi cala Allahi, alle korkiisa, yasiir, mid ku sahlan wey. Wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illahi, alle sokadii, maa wax lam yunazil, aanu usoo dejin alleh, bihi isaga, sultaanan, xujo iyo daliil lagu caabudo, iyo wamaa wax laysa aan ugu sugnayn lahum ayaga bihi shaygaa cilmun, ogaanin, cilmigana aanay u ahayn. Wamaa lidaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, ilaa daalimiin weeyaane, dulmi shirkiga ka weyni ma jiro. Ina shirka la dulmun cadiim. Wamaa lilaalimiina min nasiir, daalimiintaas uma sugnaanin wax u hiiliya. Waidaa tutlaa, marka la akriyo, calayhim, korkooda, aayaatuna, aayadaha yaga marka la akriyo, bayinaatin, xaalay yihiin kuwa cadcad, tacrifu, waxaad ku aqoonsanaysaa, fii wujuuhi aladiina, kuwii wejiyadooda, kafaruu, gaaloobay, almunkara, wax kasta oo la diido oo la inkiro oo qofku u dhibsado ayaad wejiyadooda ku arkaysaan cadho iyo weji cabuus iyo waxaa. Yakaaduuna, waxay ku dhowaanaya, yastuuna, inay ku soo boodaan, biladiina, kuwa yatluuna, ku akhriyaya, calayhim, korkooda, aayaatina. Qul, waxaad tidhaahdaa: afa unabi'ukum, ma idinku waramaa, bisharin, wax ka shar badan, min dalikum, kiinaas, kiinaa wax idinka daran ma idiin sheegaa? Huwa isagoo annaaru, naarta wey. Wacadaha, alla waa u yaboohay, aladiina, kuwa kafaruu, gaaloobay. Wa bisa, waxaa ugu baas badan oo ugu daran, almasiiru, meel loo laabtana, hiya iyada. Yaa ayuha aladiina, yaa ayuha nnaasu, dadow, duriba, waxaa la yeelay, mathalun, tusaale ayaa la sameeyey, fastamicuu, bal dhegaysta, fastamicuu, dhegaysta, lahu, tusaalaha. Ina aladiina, kuwa, tadcuuna, aad caabudaysaan, min duuni illahi, alla sokadii, lan yakhluquu, may abuurin, dubaaban, tuksi may abuurin, ma abuurayaan. Lan yakhluquu, ma abuurayaan, dubaaban, tuksi, walow ijtamacuu, haba isugu tagaan, lahu isaga. Wain yaslubhum, Hadduu ka dhufsado addubaabu duqsigu shay-an wax, laa yastanqiduuhu kama soo dhacsan karaan minhu isaga. Dacufa waxaa taag daraaday altaalibu ka wax doonaya iyo walmatluubu ka wax laga doonayaaba. Kan wax sanam caabudaya iyo kan la caabudayaaba waa isla daciifeen. Wamaa qadaruu may weyneyn Allaha, alle may weyneynin xaqa qadrihi, weynayntiisii xaqa ahayd. Ina Allaha alle laqawiy, alla awood badan weeye oo casiizun cid walba ka adag. Allahu alla yastafi wuu ka doortaa min almalaa'ikati, malaa'igta wuxuu ka doortaa rusulan rusul uu usoo diro basharka, wa min annaasi dadkana waa ka doortaa. Ina Allaha alla samiicun, alla maqlaya weeye oo basiirun arkaya. Yaclamu alle waa ogyahay maa bayna aydiihim, waxa ka horeeya ee aanay weli gaadhin alle waa ogyahay, wamaa khalfahum, waxay soo dhaafeenna alle waa ogyahay. Wa ila Allahi alle xaggiisunbaa turjacu loo celinaya alumuuru umuuraha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, irkacuu rukuuca, alle u rukuuca, oo wasjuduu sujuuda, oo wacbuduu caabuda rabbakum rabbigiin caabuda, wafcaluu sameeya alkhayra khayrka sameeya, lacalakum waxaa mudantiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Wajaahiduu ku jihaatama fillah fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa, xaqa jihaadihi, jihaadkiisa xaqa ah ee runta ah. Huwa alle ayaa ajtabaakum idin doortay. Wamaa jacala ma yeelin calaykum korkiina fi ddiini diinka dhexdiisana min xarajin wax cidhiidhaya. Millata abiikum, ay ilzamu laazima calaykum laazima millata abiikum, aabbihiin diintiisii Ibraahima Ibraahim ahaa. Huwa Allah baa samaakum idinku magacaabay almuslimiina, muslimiin idinku magacaabay min qablu hadda ka hor iyo wa fii haada qur-aankan dhexdiisaba, liyakuunuu si a u ahaat, liyakuuna si u noqdo alrasuulu rasuulku si u noqdo shahiidan mid ku markhaati kaca calaykum korkiina, oo watakuunuu idinkuna aa u ahaataan shuhadaaa kuwa ku markhaati kaca cala annaasi dadka. Fa aqiimuu toosiyo hagaajiya asalaata, wa aatuu dhiiba azakaata zakada, wactasimuu qabsada oo isku ilaaliya billaahi alleh. Huwa allahaas ayaa mawlaakum gargaarihiina, hiiliyihiina ah, garabkiina ah. Fa nicma fa huwa alle ayaa nicma, fa nicma waxaa u nicmo lahaaday almawlaa, mid la gargaarsado ama gargaare iyo hiiliye waxaa u wanaagsanaaday huwa alle. Wa nicma waxaa u fiicnaaday oo u wanaagsanaaday annasiiru, mid gargaarana huwa alle. Labada lafdi waa isku macno dhow yihiin, almawla wanasiir waa isku macno dhow yihiin. Yacni Ilaahay baa gargaarihiina ah, hiiliyihiina ah. Cid kasta oo gargaarta ama hiilisana Ilahay unbaa ugu fiican. Aayaddan waxaa weli lasii wadaa xaqaarada iyo liidashada wixii ay Ilaahay sokodii caabudi jireen ee sanamyadii. Tusaale cajiib ayaa markaa meesha la keenayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waxaad Ilaahay sokadii caabudaysaan ee sanamyada ah ee aad ilaahyada ku sheegaysaan duqsi ma abuuri karaan. Duqsi waa xayawaanaadka, waxyaabaha makhluuqaadka waxa ugu liita ugu taagdaran weeye. Duqsi ma abuuri karaan, hadday isugu wada tagaan duqsi ma abuuri karaan. Waaya ka kaalay haddii iska daa haddaanay abuuro. Waxaa kaloo ka sii daran, mararka qaar waxay samayn jireen waxaanay ilaahyada ku sheegayaan iyagaa dhaqaalayn jiray, iyagaa u subki jiray, iyagaa dufan u marmarin jiray, iyagaa haddee bogusa mogolyaha, iyagaa dhaqaalayn jiray. Mararka qaar haddii duqsi intuu soo duulo dufankii loo marmariyey ee dusha ka saarsaaraa uu wax kala boodo, kama soo qabsan karo, kama soo reeban karo. Ya haddaanu dee duqsiba abuuri karin, wax duqsi ka qaatayna ka soo ceshan karin, miyaa waxaas wax ilahnimo ilahnimo ya maada khalaquu min alardi baa Ilahay subaa meel kale maa tadcuun arunii maada khalaqa aladiina min duuni, maxay abuureen? Bal itusiya waxaan Ilaahay ka sokeeya maxay abuureen? Maxay abuureen? Waxay abuureen kuma jiro. Makhluuqa wax ma ku leeyihiin koonkan? Am lahum shirkun fi samaawaat? Maya, waxba kuma laha. Idinku wax ma idiin tari karaan, iyaguse wax ma istari karaan. Waladiina tadcuuna min duuni illahi laa yansuruunakum walaa anfusahum yansuruun. Suuratu waxaynu kusoo maray Caraaf. Iyaguna wax isma tari karaan, idinkana wax idinma tari kara, iyaguna wax ma tari karaan. Ayib, waxay kaloo aayaduhu caddeeyeen waxa noocaasa ciddii Ilaahay la sinta ka warrama, sow Ilaahay meel ugama dhicin.
Wax noocaasa ciddii Ilaahay wax la sinta ee wax ula qaybisa ee la caabuda ee tidhaahdo Ilaahay waxaasaan wax u qaybinaya, u wada yeedhanaya Ilaahay iyo fulaan baan isku darayaa, maa qadarullaha xaqa qadrihi baa Ilahay yihi subxaana. Kuwaasi Ilaahay weynayntu mudnaa may weyneynin, weynayntu xaqa u lahaa Ilaahay muu weyneynin. Markii la sheegay marka cibaadooyinkii baatilka ahaa markii Ilaahay buriyey, aayadaha dambe waxay caddeeyeen cibaadooyinka xaqa ah. Cibaadooyinka baatilka ahi waa kuwaas lasoo sheegay oo sanamyo iyo wax Ilaahay keyrkiiyo in lagu warwareego wax la moodo, waa la buriyey kuwaas. Cibaadada xaqee lagu badbaadayaa markaa waa tee: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Taawi yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii xaqa rumi, yaa ayuha annaasu dadow, duriba waxaa la yeelay mathalun tusaale ayaa la yeelay, fastamicuu lah, dhegaysta. Ina aladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan min duunihi, min duuni illahi alla sokadii, lan yakhluquu ma abuuri karaan dubaaban duqsi ma abuuri karaan, walow ijtamacuu haba isugu tageen lahu isaga. Wain yaslubhum hadduu ka dhufsado addubaabu duqsigu hadduu ka dhufsado shay-an wax, laa yastanqiduuhu kama soo dhacsan karaan shayga minhu duqsiga. Dacufa waa taag daraaday, waa daciifay altaalibu kan wax dalbaya iyo walmadluubu kan wax laga dalbayaaba, labaduba laba taag daran wey. Maxay isku kordhinayaan markaa? Maa qadaruu ma aanay weyneynin Allaha alle kuwa waxa Ilaahay la simeeyaa xaqa qadrihi weynayntiisii xaqa ahayd. Ina Allaha alle laqawiyun, alle awood badan weeye. Ma aha sida waxaan waxba samayn kareen waxna iska celin karayn, sidaasoo kale maaha. Ilaah la caabudaa alla qawiya wey, casiiz, alle cid walba ka adagoo weeyaano. Kuwa waxaa duqsigu ka adag yahay ma aha, waxaa duqsigu ka adag yahay ma aha. Ilaahay subxaana waa alla casiiza oo laa yugaalibuhu axad, cidna aanay ka adkaan karin. Saxiix. Allahu alla yastafi wuu ka doortaa min almalaa'ikati malaa'igta rusulan, rusul buu ka doortaa. Oo malaa'igta qayb ka mid ahoo rusula baa jirta, sida bini aadamka qaar ka midaba rusul u yihiin. Oo malaa'igta rususha Ilaahay wuxuu usoo diraa ambiyada, oo Ilaahay waxay uu soo dhiibaa sida malakul Jibriil oo kale. Wa min annaasi dadkana waa ka doortaa rusul. Ina Allaha alla samiicun, alla maqlaya weeye wax kasta oo basiirun arkaya. Yaclamu alla waa ogyahay maa bayna aydiihim waxa hortooda ah iyo wamaa khalfahum waxa gadaashooda ahba Ilaahay waa ogyahay. Yacni waxa ka horeeya weli aanay gaadhin iyo waxay soo dhaafeen, xaaladahoodii, maadigoodii iyo waxa weeye iyo mustaqbalkoodaba Ilahay isku sibuu u ogyahay. Marka cilmiga alle waasacnimadiisa ayuu ku tusinaya. Marka Ilaahay cilmigiisa waasac ahay waxaa ka farcamaya in Ilaahay og yahay cidkas cidda ku habboon in rasuul laga dhigo. Ilahay waa og yahay. Marka Ilahay ciddii ku habboonayd buu ka dhigay. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam risaaladiisa caaliqeeno oo ay ceebeeyeen oo yidhaahdeen malaa cid kalaa kaga habboonayd, lowlaa unzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Tii baa Ilahay ka jawaabaya Allah subxaana wa tacaala. Ilahay allahu yajcalu risaalata, allahu yaclam xaytu yajcalu risaalata. Yaclamu wamaa khalfahum maa bayna aydiihim waxa ka horeeya ee weli aanay gaadhin iyo wamaa khalfahum waxa gadaashooda ay soo dhaafeen. Wa ila Allahi alle xaggiisa unbay turjacu loo celinaya alumuuru umuuraha. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii xaqa rumeeyey oo urkucuu rukuuca wasjuduu sujuuda, tukada wey, ila labaduba waa arkaantii salaada. Salaadii markii la is amray ayaa wacbuduu rabbakum la yidhi haddana rabbigiin caabuda. Yacni ciddaad u tukanaysaana rab alle keliya ha noqdo, cid kale ha u sujuudina, ha u rukuucina. Wacbuduu rabbakum, rabbigiin caabuda, wafcalu lkhayra, khayr oo dhanna sameeya. Khayr noocuu u yahayba wax ka gaabinina ee sameeya. Marka cibaadooyinkii markii salaadii la sheegay ayaa si guud haddana altacmiim bacda takhsiis baa la yidhahdaa. Marka waxyaaba khaasa gooni loo soo sheegay liahmiyati, haddana si caama ayaa loo sheegay khayraadkii oo dhan sameeya, lacallakum tuflixuuna, saa u liibaantaan. Taas ayaa liibaanta iyo falaaxa lagu helaya. Wajaahiduu ku jihaada oo ku halgama fillaah, Ilaahay arrinkiisa iyo diintiisa ku halgama, xaqa jihaadihi, jihaadistiisa xaqa ah ee runta ah. Huwa alle ayaa huwa isaga ayaa ijtabaakum idin doortay, diintan idin doortay. Wamaa jacala ma yeelin calaykum korkiina fi diini diinka dhexdiisa min xarajin wax xidhiidhiya. Oo diinteennu alxanafiya samxa la yidhaahdaayo markeeda horeba waa diin fudud oo sahlan oo qof waliba ku dhaqmi karo. Haddana mar kasta oo uu qofka wax cidhiidhihi ku culaysii ku yimaado waa laga khafiifiyaa. Markooda horey way iska fudud tahay, haddana waxaa lagu leeyahay salaadda hadday istaaggii kugu cuslaado fadhiga ku tuko.
Fadhigii haddaad kari wadana jiifka ku tuko. Haddaad safarto oo ay Ramadaan tahay iskaba afur. Salaadihii afar afartaana afar afarti iska daayo, laba ka dhig. 3 casho cagahaagaba ha maydhine, qofka ha kugu jiraane, qofka uun dusha ka masaxo. Soo maaragti, waxaasoo dhan waa ruksa. Haddaad gaajooto oo aad wax kala weydo, naftu intay kaa bixi lahayd, baktiga xataa cun, wax kasta waa lagu fasaxay. Waxaasoo dhan markeeda hore iyadoo diintu fudud ayaa haddana marka uu xaraj yimaado ee culays yimaado ayaa culayskii waxaa daba taaganba takhfiifkii iyo fududayntii ayaa daba taagan. Min xaraj. Millata abiikum ilzamuu laazima wey millata abiikum, aabihin diintiisii Ibraahiima, Ibraahim ahaa. Huwa Ibraahim ama huwa Allah. Allah in la yidhahda ayaa raajixa, maxaa yeelay wa fii hada qur-aankay ku dhacaysaayo, qur-aanka dhexdiisa cidda muslimiin ku sheegtay inagu magacdo Allah wey. Wa fii hada huwa Allah ayaa samaakum idinku magacaabay almuslimiina, muslimiin magacaa idinku magacaabay, min qablu hadda ka hor, iyo wa fii hada qur-aankan dhexdiisaba, liyakuunuu si aad liyakuuna si u noqdo alrasuulu rasuulku shahiidan markhaati calaykum korkiina, oo watakuunuu idinkuna aad u noqotaan u ahaataan shuhadaaa markhaatiyaal cala annaasi dadka korkooda, oo idinkana rasuulka ayaa idinku markhaati kacaya inuu diintii idin soo gaadhsiiyey, idinkuna ummadihii idinka horreeyey baad ku markhaati kacaysaan in ambiyadoodii diimahoodii soo gaadhsiiyeen. Marka la weydiiyo xaggaad ka ogaateenna, Nebi Maxamed baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo been ma sheega ah, kitaabka Ilaahay baanu ku aragnay oo aan run beenu ku qornayn ayaanu ku aragnay in Nuux u yimi qowmkiisii oo diintii gaadhsiiyey ilaa aakhiri. Marka waka qoomkaa ku markhaati kacaysa. Faaqiimuu toosiya asalaata, salaada hagaajiya, wa aatuu dhiiba azakaata, zakada dhiiba. Inta badan waa la isku xidhiidhiyaa, salaada iyo zakadu ma kala hadhaan. Inta badan salaada marka la is amrayo aqiimuu baa lafdigaasaa la adeegsadaa. Bimacnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu addoomaha Ilaahay waa yaqaanaa, waxaa Ilaahay sii og yahay dad badan inay tukan doonaan salaad aan hagaagsanayn. Markaasaa Ilaahay salluu salaata ma odhanine, salaada tukada markuu leeyahay Ilaahay wuxuu ka bilaabayaa salaada hagaajiya, salaad hagaagsan tukada. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu aada ugu dadaalo inay salaadiisu hagaagsanaato, maxaa yeelay cibaadaadkiisa iyo acmaashiisa iyo wax kasta oo kale oo uu Ilaahay ugu dhowaanayo salaaddaa hogaamisa. Salaaddu hadday wanaagsanaato saa'iru camalihiina waa wanaagsanaanaya, salaadiisu hadday xumaato wax kale oo wax taraya ma jiro. Waatuu zakaata, zakadana dhiiba, wactasimuu qabsada billaah, Ilaahay diintiisa qabsada oo isku ilaaliya. Huwa Allahaas ayaa mawlaakum gargaarihiina oo hiiliyihiina, fa nicma almawlaa, gargaare waxaa ugu nicmo lahado ugu wanaagsanaaday mid hiiliya Allahu alle, wa nicma annasiir, mid gargaaro oo hiiliya waxaa ugu wanaagsanaaday Allahu alle, huwa alle ayaa ugu wanaagsanaaday. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka.